Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah wadamada Jabuuti iyo Soomaaliya oo si cad ugu dhawaaqay dagaal ka dhan ah dowladda iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Soomaaliya oo markaa dhawaaq dagaal ama warbixin dagaal oo badheedh hadda soo saartay, iyo Jabuuti oo hadda ciidamo ay sheegtay inay u dagaalamayaan waxay ugu yeedheen Awdal State hadda markaasi ka howlgelinaysa Jabuuti, kuwaasi oo lagu soo tababaray 6dii bilood ee uu socotay heshiiska isfahamka Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland ee la dhiraandhirinayay heshiiska ay markaasi rasmiga ah ee la sugayay in qalinka lagu duugo. 6da bilood ee ay socotay oo la sheegay in ay markaasi kooxo canaasiirta Awdal State la yidhaahdo ay markaa jabhad loogu tababarayay Eritrea, kuwaasi oo hadda tababarkii usoo dhammaaday baa layidhi oo Jabuuti ka howlgelaya. Warbixin dheer ayaan idinka hayaa oo arrinkaasi daaha ka rogaysa, iyo dhinaca kale aqoon-yahanada iyo markaa dadka muwaadiniinta ee indheergararka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna xukuumadda Somaliland tale usoo jeedinaya oo markaa dhaliil ay u jeedinayaan ah raagitaanka ay raagay markaa heshiiska isfahamku, in markaa Itoobiya iyo Somalilandba ay dardargeliyaan iminka sidii loo saxiixi lahaa. Markasta uu sii raago heshiiskaasina ay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland soo xabaan guranayaan bay yidhaahdeen. Waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka guddoomiyaha xusbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo ugu baaqay xukuumadda Somaliland in ay jabhadda Canfarta iyaguna ka howlgeliyaan oo ay saldhigyo uga sameeyaan gudaha Somaliland. Qaniya qaniye kaa fujisa buu yidhi, gardarrada ay Jabuuti Somaliland ku hayso waa in jawaab deg dega laga bixiya, ayuu soo jeediyey fikirkaasi guddoomiye Faysal. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waagaag aan ku bilowna barnaamijkee. Dowladaha jaarka la ah Jamhuuriyadda Somaliland ee Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa hadda dagaal toosa oo badheedha ku dhawaaqay, kaasi oo ka dhan ah Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ay soo saareen warbixin ay soo malmaluuqeen golaha loo yaqaano golaha wasiirada ay ugu yeedhaan iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Warbixin dagaal ama declaration of war ay soo saareen maanta ayay markaasi ku dhawaaqeen in ay dagaal toosa ku qaadayaan xukuumadda ama dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay sheegeen in tamar wax kasta oo awoodooda ay adeegsan doonaan oo ay markaasi weeraradaasi ay hadda bilaabi doonaan. Ay markaa sheegeen inay kaga hortegayaan heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Warbixinta dagaale ay soo saareen markaasi golahaasi iska dowladda fadhiidkeeda Soomaaliya ayaa daba socotay kadib markii xalay tolo uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda fadhiidka Soomaaliya in ay wixii tamartooda ah dagaal la geli doonaan Somaliland si heshiiska loo joojiyo. Dhinaca kale, dowladda aynu jaarka nahay ee aynu walaalaheen u haysanay ee Jabuuti, ninka horbooda ee Ismaaciil Cumar Geelle ayaa isaguna hadda isla dagaalkaasi ku dhawaaqay, waxaana hadda uu markaasi maanta martigeliyey oo uu soo dhoweeyey oo markaas uu saldhigsiiyey canaasiirta ama kooxaha loo yaqaano Awdal State. Ninka la yidhahda Ina Baaxeer ayaa halkaasi iyo mogtay kooxihiisii kale ayaa yimid, waxaana la siiyey saldhig halkaa ay kasoo howlgeli doonaan. Sida oo kale waxaa la sheegayaa ilaa 1000 askari meelahaasi tiro ku dhow oo ciidamo Eritrea loogu soo tababarayay canaasiirta Awdal State in iyaguna hadda tababarka usoo dhammaaday oo saldhig looga sameynayo markaa xadka Somaliland iyo Jabuuti. Ninka Awdal State sheegta horbooda ee la yidhaahdo Ina Baaxeer ayaa la hadlay warbaahinta maanta, waxaanu hanjabaado usoo mariyey dhinaca iyo markaasi xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Somaliland. Dadkiisa siduu sheegtay dee qabiil ahaan, yani dadkiisa ayuu la hadlayuu lahaa kaca, waxyaabo kicina oo dagaalamo, annaga idin garab taagan, waxyaabo noocaas ayuu markaasi jeediyey. Waa markii koobaad yani si dhiiran uu sidaa u hadlo, iyadoo weliba uu hadda kaabiga ku hayo dee mogtahay xadkii Somaliland oo uu saldhig ka soo dhigtay. Waxaana la sheegaya dhiiranaantan iyo waxaan oo dhan inay ka dambeyso waxoogaaga ciidanka ah ee weliba fangaraysa Jabuuti ee Eritrea ay soo tababartay, kaasi oo hadda isku arkaan awood ay markaa ku weerar tegayaan. Haddaba waxaa jirta ninka Ina Beexaar la yidhaahdo ma aha moogtahay dee Etoobiya nacayb Isaga ayaaba fikirkan keenay isagoo jooga moogtahay Etoobiya, Addis Ababa. Wuxuu yidhi markaasi warqadii uu xitaa qoray ee ra-iisul wasaare Abiy uu qoray 2023-kii bishii sideedaad iyo sagaalaadba, ee xitaa waqtigaasuu joogay garaadgara dagaalkuna moogtahay Addis Ababa, iyo waxay dabada ka riixayeen ra-iisul wasaare Abiy, ay ku lahaayeen Saylac baan ku siinaynaa, Awdal State baa ku siinaysa bay ku yidhaahdeen. Markaasi hawshaa gal, iyagaa xitaa damacaasi moogtahay Abiy soo geliyeyba. Dhinaca kalena waxay ugu baaqeen, waxay ugu yeedhaan dowladda federaalka ama moogtay dee dowladda fadhiidka ee Soomaaliya in iyaduna ogolaansho ay siinayso. Warka arrin ay dhameeyeen bay ahaydba, laakiinse Abiy waxa uu arkayay moogtahay inaanay wax Awdal State la yidhaha jirin, dhulkan moogtahay badda la bixinayana ay Somaliland iska leedahay. Waana sababtu markaasi Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, heshiiska isfaham ula galay ee uu la saxeexday. Waxaan halkaa ka gartay dadkana iska sheeganayaan dhulkan moogtahay isaga inay badgeliyaan ay doonayaan, ciddii dowladdii maamuleysay dhulkanna ay Somaliland tahay oo xaq u leedahay iyada in arrinkaa lagala hadlo. Saasaan heshiiskaasi ku galay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Kadib markii ay ogaadeen Muuse Biixi la saxeexday heshiiskaasi Somaliland la saxeexatay Etoobiya heshiiskaas afgarad, ayay bilaabeen haddaba waxaana ay dee markii hore xalaal bay ahayd iyagu inay dagaalamaan, inay markaa heshiis la galaan Etoobiya moogta, iminkana xaaraan bay ka dhigeen. Diintu waa la joojiyaana banaan, la jiifiyaana banaan. Xasan Sheekh iyo kooxihiisa canaasiirta dee argagixisada moogtaye, ama Awdal State ha ahaato ama kuwa de Cali Wajiis iyo la fadhiya ha ahaato. Marka iminka mowqifkay la yimaadeen oo Etoobiya dhulka naga qaadaysa waa jihaadi, waxyaaba noocaas ayay wadaan. Waa kuwii Awdal State hadda waa raggii siinayay Etoobiya markii hore. Haddaba taa kasokow waxaad ogaataa yacni Ismaaciil Cumar Gelma hadlayo. Hadal waxaa ugu dambeysay maalintii uu siinayey waraysiga moogtay wargeys ka soo baxa afka Faransiiska lagu qoro. Maalintaasuu sheegay oo uu yidhi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi toorey buu dhabarka igaga dhuftay markuu heshiiska Etoobiya la saxeexday. Taasaa hadal ugu dambeysay. Iyo maalin dhawaaduu lahaa dekadii yareen quudanaynay bay ayay kiciyeen oo yidhaahdeen way kacday, oo markaa maalin dhawaad hadal dee catow yacni cabasho badani ka muuqatay iyo dee quus inuu yahay. Warbixintii Baanka Adduunku soo saaray ee moogtay dee dekada Jabuuti laga dhigay kaalinta 300 iyo moogtay dhowr iyo siddeetan iyo wax, xagga dekada Berberana ay ahayd kaalinta 100aad ee kaga jirtay dekadaha caalamka ugu horumarsan. Hadda Baanka Adduunkaa soo diyaariyay warbixinta, Somaliland shuqulba kumay lahayn iyo Etoobiya toona, ayuu yidhi. Dadkii moogtay cadowga noo ahaayeen xasidayay heshiisyada gelayay baa moogtay warbixintaana keenay. Marka hadal halkaasa ugu dambeysay ninkaa, laakiin howlgal buu hoosta ka wadaa mucaaridkii Somaliland. Waan ognahay inuu xitaa madax dhaqameedyo qaar ku casuumay halkaa, inuu xildhibaanadaas halkaa ku casuumay oo moogtay 6daa bilood ay socotay isfahamku, moogtay heshiiska rasmiga la sugayay Etoobiya, hawsha iyo howlgalka hoostuu ka waday jabhadda isagaa soo sameeyey, moogtay nimanka Awdal State la yidhahdo u sameeyey. Waa ku xitaa odayaasha reer Awdal ay ku mudaharaadayeen bishii saddexaad meelahaas ahayd baan malinaya, ay lahaayeen Jabuuti waxa lagu wado waan ognahay Ismaaciil wado iyo jabhadaha uu samaynayo. Marka hadda tababarka jabhadda wuu soo dhammaaday. Dee maanta hadalkii uu hadlayeyna baaxeerna wuxuu ahaa dagaal ay ku dhawaaqeen. Ninka hadda Awdal State baan horboodaa yidhi, saldhigna in Jabuuti siisay buu caddeeyey. Calaaya kulli xaal hadda yacni awood horta xooggan oo maanta ay Soomaaliya kusoo qaadayso dee dagaal ama iyo Jabuuti ay Somaliland ku baabiinayaan ma laha, laakiinse waxay leeyihiin qaabab kale oo markaasi dee ay ku burburin karaan, sida canaasirta jabhadahay samaynayaan oo kale. Dadka aqoon-yahanada ee moogtahay iyo indheedgaradka Jamhuuriyadda Somaliland talay u soo jeediyeen xukuumadda. Mar kastoo waxay yidhahdeen uu sii daaho oo moogtahay kulba dib u dhaco heshiiska rasmiga la kala saxeexanayo, waa mar kastoo khatarta yacni iyo dibindaabyada qaranka Somaliland lagu duminayana ay sii badato jaaniskeedu. Saa darteed heshiiskan in Etoobiya lagu yidhaahdo waxba dib ha usii dhigay oo qancinta Soomaaliya iyo dee ninka dowladda fadhiidka haysta ha isku daalinne, dhulka dee Somaliland baa leh, baddana Somaliland baa leh, iyadaana la heshiisay madaxweynaheedii aad kala saxateen heshiiska is-afgaradka, dee si dhaqso aynu kala saxeexano. Intaasi moogta ay fuliso dowladdu ayaa tale loo soo jeedinayaa, moogta yani dadka waxgaradka aqoonyahanka Somaliland ay tale kusoo jeedinayaan. Sida oo kale Injineer Faysal Cali Waraabaa isna ka hadlay oo moogta jawaab ka bixiyey ninka jabhadda samaystay ee Awdal State sheegtay ee dhex fadhiya Jabuuti. Waxa uu yihi qaniya qaniya kaa fujisa ina Geelle mar hadduu xishoon waayey oo moogtahay uu dagaal noola soo bareeray, Jabuuti iyadaa ugu taag daran, Dee waxa weeyaan jabhadda uu nagu soo hubaynayo mid lamida in lagu hubeeyo oo nimanka Canfarta oo meel ay ka galaan balaay moogtahay Jabuuti iyo xitaa kooxaha dee mucaaridka ee uu xiniga siibay Ismaaciil Cumar Geele, dictatornimadu ku dhaqmayo 25kii sannadood ugu dambeysay, dadku xidhxidhayay ee moogta ka yaacay waddanka Jabuuti iyo qurbaha u kala yaacay ee meel ay ka weerar tagaan la'aa, in nimankaa jabhada loo sameeyo buu yidhi, oo markaa laga howlgeliyo xadka Somaliland iyo Jabuuti, oo moogtahay hawshaasi si dhaqso ah ay xukuumaddu u gasho ayuu soo jeediyey Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID. Si kasta ha ahaatee, waxa hadda ay muuqataa in ay badheedheen nimankii moogtay Soomaalida sheeganayay lahaa Soomaali baynu isku nahay, howlahaasi Somaliland ugu sheekeyn jiray, inay hadda cadowga koowaad ee la dagaalamaya aqoonsiga Somaliland ay yihiin. Waxaa lagu dagaalamayaana ma aha bad, maxaa badda Itoobiya loo siiyey ma aha, way caddahay moogta, waayo xitaa kuwan Awdal State waa kuwii markii horeba Itoobiya la rabay. Waxaa lagu dagaalamaya waxa weeyaan Somaliland sideebaad u aqoonsataan oo aqoonsi u heshaa. Qodobkaasi ayaa hadda markaasi ay u taagan yihiin oo ka seexan laayihiin oo ay taagan yihiin miidaamaanu samaynaynaa ay u leeyihiin nimankaa badheedhay ee cadowga jiritaanka Somaliland inay yihiin u badheedhay dee.